Sagaal kulan oo Champions League ayaa dhacay, saddex koox oo kamid a shan shan gool ayay dhaliyeen, oo kooxda Athletic Frankfurt ayay shan gool ay ka dhalisay, kooxdii Real Madridna shan ayay waxay ka dhalisay Kairat oo Kazakhstan. Bayern Munichna waxay shan ka dhalisay Pafos ayay shan ka dhalisay. Harry Kane wuxuu dhaliyey 102 gool, 105 cayaarna uu u cayaaray kooxda Bayern Munich. Taasna wuxuu sameeyey taariikh weyn ayuu ku sameeyey degdega. Runtiina cayaaryahankan oo Harry Kane ma aha cayaaryahan aad iyo aad u dheereeya sida cayaaryahankan Mbappe oo kale, waana cayaaryahan aan u orod badnayn, isla markaana gool dhalintiisa aad iyo aad u fiicantaha. Taasna waxaa u keentay inuu yahay cayaaryahan ka qaraabta xariiqinta 18-ka, yaqaanana meesha kubadda imaanayso. Taas ayaa u suurtageliyey inuu goolashan faraha badan uu dhaliyo. Da'diisana waa 32 jir. Runtiina waxaan isleeyahay gool dhalintiisana way sii kordhi doontaa, oo kooxda Bayern Munich isbedel weyn ayaa ku yimid sida uu qabtay tababaraha kooxda Bayern Munich, kaasoo Vincent Kompany u cayaari jiray kooxda City. Sabab weynna ay naqatay kooxda inay cayaar badan la soo baxaan, ay mar walba goolal badan ay dhalayaan, taasoo sababtay inay kubado badan ay runtii ay abuuraan. Si kastaba ahaatee, kooxda Marseille laftigeeda Ajax ayay waxay ka dhalisay afar gool ayay ka dhalisay, oo laftigooda Marseille cayaar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigeen. Oo waxaan la soconnaa De Zerbigii kooxdii Brighton inuu macalinku u yahay, usbuucii dhawaayna ay ka adkaadeen kooxdii PSG in ay kasoo adkaadeen. Dhanka kale laftigeeda waxaa cayaar aad iyo aad u xiiso badan dhex martay kooxda Galatasaray iyo kooxdii Liverpool ayaa cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhex martay. Liverpool waa guuldaradii labaad ee ku dhacdo, oo waxaan la soconnaa in ay ka adkaatay kooxdii Crystal Palace oo Premier League looga soo adkaaday. Si kastaba ahaatee, waxaa la sugayay inay meeshaas cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay soo bandhigto. Hase yeeshee Maxamed Saalax kaydka ayuu geliyey, cayaaryahanka Alexander Isak laftigiisa kaydka ayaa la geliyey. Si kastaba ahaatee, cayaartaas waxay ahayd cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Galatasarayna gurigooda ay joogeen. Waxaan la soconnaa Osimhen inuu nambarka 9aad oo u ahay, kaasoo goolka ka dhaliyay kooxda Liverpool. Liverpool qaybtii hore runtii maysan xumeyn, fursado badanna, fursado aad u fara badan maysan sameyn, inkastoo Gakpo fursad oo helay, Ekitike laftigiisa wax fursad u eg helay, kubadana xarqin 18-ka ay ku ridaayeen. Laakiin qaybtii dambe markii Saalax iyo ay yimideen cayaaryahankan kale Alexander Isak, waxaa u malaysaa kooxdan Galatasaray inay tustay inay badi karto. Kadibna gadaal ayay safteen oo dhul waxay u diideen in la maro, oo waxaan qabaa qaybtii hore inay u suurtageli kartay Liverpool inay goolo dhaliso, laakiin qaybtii dambe aad iyo aad ugu adkaatay, oo sababto ee Galatasaray gadaal ayay safteen oo meel weyn oo la maro maysan jirin, oo Liverpool taas aad iyo aad ayay ugu adkaatay. Cayaartooy xoogan aad iyo aad u fiicanna way haysteen Liverpool. Maxaa keenay in ay saan noqoto oo mar walba goolo laga dhaliyo oo difaacooda uusan fiicnayn? Waxaan la soconnaa sanadka hore 10 cayaar markay cayaareen in lix kulan oo keliya aan wax goola aanan laga dhalin, oo afar kulan keliya goola laga dhaliyay. Laakiin hadda 10kii kulan laba cayaar keliya ayaana wax laga dhalin, inta kale goolal ayaa laga dhalinaya. Maxaa sababay waxyaalahaas in Liverpool oo sanadkan goolal badan laga dhaliyay? Waxaa jiro in cayaaryahanadii garbaha ka dheeli jiray, nambarka saddexaad Alexander Arnold inuu ka tegey, cayaaryahanka Robertson inuu dhaawac iyo kaydka inuu ku jiro, taasna ay keentay Kerkez iyo cayaaryahankan kale oo laftigiisa ay keeneen Frimpong inaysan ahayn cayaaryahanadaas oo kale. Oo waxaan la soconnaa cayaaryahankan Alexander in kubadaha, inkastoo nambarka labaad oo ahay, haddana uu kubada abuuri jiray, fursadan oo abuuri jiray, taasna ay keeni jirtay in Liverpool kubadaha uu dhiiba ama la dhali jiray ama halis la geli jiray. Laakiin hadda ma jiro cayaaryahan nambarka labaad ka dheelo oo si waxa uu samey jiray Alexander Arnold samey karo ma jiro. Difaac ahaanna way u liitaan, weerarkan ay ka qayb qaadanayaan aad iyo aad ayuu u liitaa. Dhankooda weerarka waxaa u malaysaa cayaaryahankan Florian Wirtz inuusan weli kooxda uusan la qabsanin, oo sidii Jarmalka oo ahay iyo kubadihii degdeg tahay Oo cayaari jiray inaysan meesh jirin. Liverpoolna qaybtii dambe in aysan kubada abuureyn, oo waxaan la soconaa Liverpool inay kubada aad iyo aad u abuuri jireen, fursado wax lagu abuuro. Qaybtii dambena maba jirinba fursad la abuuro oo la sigo ama ay gool wax u eg in la sameeyo. Taasna waxaa keentay Galatasaray oo runtii dadaal weyn muujiyey oona isbiday inay kooxdan inay ka adkaadaan, go'aan keenay, go'aan ku gaaray. Si kastaba haatee dhulkana ku yareeyey, taasna uma suurtagelin in Liverpool ay ka dhex baxdo. Liverpool waxaan isleeyahay dhibaatooyin xoog leh ayaa haysto, taasoo ay u sabab tahay khaasatan difaacooda iyo weerarkooda oo runtii aad iyo aad aan isu fahamsaneyn, iyo kubadihii ay abuuri jireen inaysan hadda aysan inta badan aysan abuureynin. Taasna ay sababayso in Liverpool ay meeshaas inta badan guuldarooyin ay ku dhacayso. Sabdigana waxaan la soconnaa inay la cayaari doonto Chelsea oo Chelsea ay sugayso. Chelseana difaacaan ma fiicno, laakiin waxaan qabaa dhex fiican inay haystaan ayaan isleeyahay, oo Chelsea dhexdooda Caicedo iyo Enzo Fernandez waxaan qabaa inay aad iyo aad ay u fiican yihiin. Inkastoo Palmer uu ka maqan yahay, haddana mararka qaar nambarka lixaad waxay ka dhigaan James, Reece James ayaa laga dhigaa number 6, oo Gusto Malo ayaa waxaa la geeyaa dhinaca midigta oo nambarka labaad ahaan ka dheelo. Liverpool marka xaalad aad iyo aad u adag ayay ku jirtaa. Xaaladaasna waxaan qabaa waxaa keliya ka saari kara waxay tahay inay difaac ay helaan, ay keenaan. Taasna waxay ku qaadan kartaa bisha January ayay ku qaadan kartaa, oo waxaan la soconaa difaacoodii Ibrahim Konate laftigiis sidii hore inuusan ahayn, oo waxaan u jeednay Osimhen inuu keligiis kubad oo la galay, taasna goolhayaha Alisson uu ka badbaadiyey. Inta badanna fursadaha lagu helo waxaa u malaysaa Alisson inuu ka badbaadinayo, oo meeshaas Alisson uu yahay ninka xoogaa wejiga u daboolaya ee goolal badan ayaa laga dhali lahay. Runtiina caawa waxaan qabaa kooxda Galatasaray iyo cayaaryahankii Gundogan inay cayaar aad iyo aad u fiican soo bandhigeen. Gundoganna 15 mar ayuu Liverpool ka hor yimid, shan ka mida ayaa ay ka adkaatay Liverpool, 10 ka midana inta kalena barbardhac iyo guul ayuu Gundogan uu gaaray. Caawana guul ayuu kala hoyday kooxda Liverpool. Si kastaba haatee Liverpool oo loo han weynaay inay horyaalka ay qaadi doonto sanadka horena, waa la soconnaa Champions League ayagoo unbeaten inay kaalinta koowaad ay ku soo baxeen sanadkan, laakiin waxaa u malaysaa xaaladooda inaysan fiicnayn, ay kooxda inay isqabsato ayay u baahan tahay. Isqabsiga ugu weynna runtii waxaan la soconnaa kooxda markay weerar cayaarayso oo kubadda laga soo gooyo inay halis ay gelayso, taasna difaaca ayaa loo baahnay in ay wax ka qabtaan. Laakiin ani ma qabo khaasatan labada garbood, nambarka saddexaad iyo nambarka labaad, Frimpong ama Bradley ama cayaaryahankan kale oo Kerkez oo Bournemouth ay ka keeneen, inay yihiin cayaaryahano taya leh oo weerarkana ka qayb qaadan karo, difaacana kaalmeeya inaysan yihiin. Marka cayaartooydooda dhexda xataa Mac Allister laftigiisa sidii hore ma aha, inkastoo nambarka labaad la geeyo Szoboszlai, haddana dhexdii ayaa soo furmaysa. Taas ayaa qaybtii dambe waxay keentay Szoboszlai in dhexda la keeno oo laga soo wado difaaca. Si kastaba ahaatee Liverpool waxaan isleeyahay cayaarta ay la cayaari doonaan Chelsea ma noqon doontaa guuldaradii saddexaad oo ku dhacda, mase way ka badbaadi doontaa? Waxaa maanta dhici doono sagaal kulan oo Champions League ayaa dhici doona, laakiin cayaarta ugu xiisaha badan waa Barcelona iyo PSG ayay tahay cayaarta ugu xiisaha badan oo indhaha lagu hay doono. Ayadana wixii kasoo kordho barnaamijkeena dambe ayaa inila socodsiin doonaa. Siday kuula muuqataa Liverpool culeyskan soo fuulay? Xaggee ayuu culeyska oo ka saaran yahay ayaad is leedahay? Liverpoolse Sabdida cayaarta Chelsea ay la cayaari doonto ma noqon doontaa guuldaradii saddexaad oo ku dhacdo, mase Liverpool ayaa guul la tegi doonto? Chelsea laftigeeda guul ayay gaartay oo Benfica 1-0 ay uga adkaatay. Ayagana markii saddexaad ayaa cayaartooy João Pedro laga saara markii la siiyey laba yellow oo qaatay. Marka ayaga laftigooda xagga anshaxa ayay aad iyo aad ugu liitaan. Ma dhici kartaa cayaarta Liverpool ay la dheelayaan calaamada guduuda in laga siiyo, mase waa isa sixi doonaan oo wax guduuda ma qaadan doonaan? Maxay adiga kula tahay fikradaada arrimahaas oo dhan kasoo dhiib.